Hadday quluubtu kala jeesato, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana watacaala oo muran yimaado, quwaddaa jabta, waan la fashilmaa. Waxaan ka codsanayaa jabhadda Gacan Libaaxna, waxaan leeyahay waa inay qof kastaba u tuutaa xidhaa.
Guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maalmaha adag waxaa loo baahan yahay in dhibta dhacda iyo guuldarrada timaada xamil iyo deganaan lagaga jawaabo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhammaan wixii maxaabiista la qabtay in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ilahay baa mahadle subxana watacaala, ilahay baa keligii mahadle. Waxaan shacbiga reer Somaliland caawa jeclaystay inaan la wadaago dagaalkii maanta dhacay. Dagaalkii maanta dhacay waxaan Ilaahay ka baryayaa intii kugu dhaawacantayna inuu Ilaahay deg deg u bogsiiyaa, intii dhimatana inuu Ilaahay subxana watacaala jannada ka waraabiya. Ninba waxa weeye aanu sheegayaa shacbiga reer Somaliland, maanta waxaa loo baahan yahay ciidamadeena isberber taagaa loo baahan yahay. Dhacdooyinkan beryahan socday waxaynu kaga gudbinaa midnimo. Waa inaynu kala saarnaa calanka iyo ciidda iyo maamulka xun, waa inaynu kala saarnaa. Cadowga Somaliland kuma socdo Muuse iyo maamulkiisa gurcane, Somaliland buu ku socdaa iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaynu maanta iska codsanayaa mid dibad jooga iyo mid guda jooga in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland geesiyada ah in la isberber taaga. Waxaan ka codsanayaa jabhadda Gacan Libaaxna, hoggaanka la saluugayna waa ka tashanaynaa. Wixiina midnimo ayaynu difaaca qaranka iyo midnimadeena iyo siyaasaddeena iyo yoolkeenana midnimo baynu ku dhammaysanaynaa. Waxaa la gaaray maanta maalintii aynu ka barbardagaalamayseen ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay qof kastaba u tuutaa xidhaa. Waa loo siman yahay ciidanka qaranka iyo shacbiguba, difaaca qaranka waa loo siman yahay. Waa waajib ina saaran, waxa weeye mustaqbalkii carruurteena, waa ididiiladii haysanay, waataynu ku hamiynay. Waxaynu wax ku noqon karnaa midnimo. Quluubkeena waa in la mideeya quluubteena. Hadday quluubtu kala jeesato, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana watacaala oo muran yimaado, quwaddaa jabta, waan la fashilmaa. Waa inuu taa ka ilaalinaa qarankeena iyo ummaddeena, shacbigeena wanaagsan ee dulqaadka badan leh ee gobta ah waa inaynu ka ilaalinaa. Mar haddii aynu wixii dowlad samaynsa siin weynay ay wax kasta iyagoo iska bixiyaan, waa inaynu niyadoodii u adkaynaa iyo mustaqbalkooda aynu tusnaa inaynu baraari doonno insha allahu tacaala, in laynoo soo haajiri doono, aynu ka haajiri doono dalkeena ayaan insha allahu doonaya. Waxaan ku gowaabinayaa dadkii dibadda ka hadli jiray, waa waktigeenu mid noqoninay, mid wixii gudaheena ahaa waynu hagaajinaynaa, waaynu iska qabanaa qofka qalacan, inagoo midaysan ayaynu gacan adag ku qaban doonaa insha allahu tacaala. Waa in maanta dadka shacbiga Somaliland waa in maanta niyaddooda iyo himiladooda la xoojiyaa. Cadowga maanta waa in loo midoobaa. Waxaan leeyahay gamcaha la isqabsado, waxaan leeyahay jeebka gacantaa la geliyo, dhaawaca waxaa la siiyo, dadka laga dhintaa waxaa la siiyo, agoomaha. Waa maalintii aynu midnimadeyna iyo quwadeyna iyo sharafteyna aynu ilaalinayna weeye maanta. Taasaa maanta loo sameysay. Waxaa maanta loo baahanya waxa weeye maxaynu seenu dalkeena u daafacnaa, laynagu soo duulay seenu u daafacnaa. Taasaa maanta inoo balana. Anna tuutaa waa soo xidhayna insha allahu tacaala. Waa inoo caynka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabad ku seexda insha allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan halkan salaan diiran uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan doonayaa in ereyo kooban ka idhaahdo xaaladda ku soo korodhay dalka guud ahaan. Guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maalmaha adag waxaa loo baahan yahay in dhibta dhacda iyo guuldarrada timaada xamil iyo deganaan lagaga jawaabo. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan Dadkii naga geeriyooday gobolka Sool maanta, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Jannatul Firdaws, qoysaskoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhammaan wixii maxaabiista la qabtay in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, dhaqan iyo anshax islaamnimo iyo xeerarka caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo. Walaalayaal, waxaa dhacay maanta arrin murgin karta wadajirkeenna, midnimadeenna iyo walaalnimadeennaba. Taas darteed waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah meel kastoo ay joogaan waxaan u soo jeedinayaa inay mid ahaadaan oo isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan wadajirka qarankooda iyo ilaalinta haybadiisa. Maanta maaha maalintii la is eedeynayey ee mucaarid iyo muxaafid loo kala baxayey. Maanta maaha maalintii faraha la isku fiiqayey ee la is eedeynayey. Maanta maaha maalintii wax kasta oo dhaca dhaliil lagaga jawaabi jiray. Maanta shacabkeennu isku duubni iyo wadajir buu u baahan yahay. Warqadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay galabta ma aha jawaab ku filan dhibkii maanta dhacay, ummaddana xog siin karta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel wal ay joogaanba waxaan leeyahay, waxaad tihiin xudunta iyo xoogga qarankani ku fadhiyo, ku jiro ee ku dhisan yahay. La'aantiina aanu qaranku jiri lahayn. Waxaad tihiin dayrirka ummadani leedahay. Ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnidiinna, ismaqalkiinna iyo kala dambayntiinna iyo iskaashiga dhexdiinna ayaa ah hantida ugu weyn ee maanta shacabkani aada u hibayn kartaan. Taas baanan idin farayaa, taas baanan idinkula dardaarmaya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ahaataan uliga diirkeed. Taasaan ku diirsanaynaa, taasaanu shacabka Somaliland idinka filaya. Waxaan aada uga xumahay dagaalka ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada degan halkaas ama degmada Ceel Afweyn xabad joojin iyo nabadayn degdega. Ugu dambayn, maanta maadaama ay noo wada muuqato dhibta ay keentay wada tashi la'aanta, ismaqal la'aanta, isu joojin la'aanta, waxaan ku baaqayaa in talo midnimo qaran la isugu yimaado si dalkan loo badbaadiyo. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.